Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba waa mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, islamarkaana sidoo kale afhayeenka guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha Hargeysa, ayaa si adag u cambaaray xadhigga la tilmaamay in saraakiil ka tirsan ciidanka booliisku taliyihii saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur ee maalintii shalay ahayd gudoomiyaha aqalka wakiilada iyo saraakiishii uu helinaysay u ogolaaday inay saldhigga ku booqdaan ganacsade Cumar Caydiid oo maalmihii laga soo gudbay halkaasi ku xidhnaa. Waana kan afhayeenku isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa kaloo cambaaranayna, waxaa la socotay shalay toole in guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu ku booqday saldhigga uu ku xidhan yahay sifaa kheyr sharciga ugu xidhan yahay Cumar Caydiid, halkaas oo uu saldhigga hortiisana uu kula hadlay saxaafadda. Arrimaha la yaabka leh ee mucjisada ah ee looma qaateenka ah een caqliga bini'aadmiga saxa ah aan geli karin waxaa ka mid ah in taliyihii saldhiggaas bedel sarkaalkii haystay taliyihii saldhiggaas lagu xidhay, xilkiina lagaga qaaday. Waxaad igu sii daysay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah inuu soo booqdo ninkaa kheyr sharciga ku xidhan ama ganacsadaha kheyr sharciga ku xidhan. Waxyaabaha ku tusaya liidnimada ama meeqaamka dowladnimada aynu ka taagannahay ama xukuumaddan talinaysa ay ka joogto, waxyaabaha ku tusaya weeyaan aan loo dul qaadan karin. Marka sarkaal bliis oo qof muwaadina oo saldhig soo booqday ama guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxdii Somaliland halkii ugu sarreysay weeye. Booqashadiisa waxaa ahayd in saxaafadda qaranku xitaa ay sheegto oo TV-ga qaranka laga sii daayo, laga baahayaaba ahayd. Waa guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wey. Waa ninkii saddexaad ee qarankan habmaamuuska dowladnimo ugu mudnaa wey in lagu xidho oo lagu tacadiyo askarigii ama taliyihii saldhigga haystay oo la idhaahdo sababtaad igu sii daysay waa maxay. Waxyaabaha waxa weeyaan dowladnimada inay baabiinaysa ka mid tahay, waa waxyaabaha muujinaysa ee beesha caalamka iyo dowladaha jaarka aana tusaysa meeqaamkii dowladnimo inay ka dhacday xukuumaddan talinaysa.
Sidoo kale xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, afhayeenka guud ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadalla maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo xisbiga mucaaradka Wadani ku dhaliilay qaabka ay uga hadlayaan xadhigga ay xukuumaddu kula kacday ganacsade Cumar Caydiid.
Waxaan arkaya shalay toole agaasimo guud oo wasaaradda arrimaha gudaha oo ku eedeynaya Waddani kacdoonno ayaa samaynayaan oo uga digaylo, waan idinka digayna. Wax la yaab la weeye. Shalay buu joogay safaarad aan la garanayn haybteeda oo magacu yaalahayd. Maanta oo xilkii ugu horreeyey loo magacaabayna wuxuu ku dul turunturoodu ku dul kufay isagoo oo aan qiimayn karaynin waxa uu ka hadlayo inuu idhaahdo Waddani ayaa ka dambeeya kacdoon. Kacdoonna kama dambeeya Waddani. Habeen iyo maalin waxa uu ku jiraa sidii uu u dejin lahaa bulshada, isla markaas sidii uu bulshada gadoodsan ee ka dhiidhiday falkaa foosha xun ee lagula kacay ganacsadaha ay u dejin lahaayeen ayay u guura bahlayaan oo u socdaan oo habeen iyo maalinba ay u taagan yihiin. Waxyaabaha la yaab kale weeye ee ay ku dhaqmayso xukuumaddan maanta talada haysaa. Laakiin macal asaf dee xukuumad wada socota oo isla xisaabtan dhable ah oo qof kastoo mas-uul lala xisaabtamayo ma aha. Waa xukuumad ay muuqato in mas-uul kasta wuxuu doono uu iskaga hadaaqo, mas-uul kasta wuxuu doono uu iskaga hadlo, mas-uul kasta wuxuu doono uu iska yeelo, wax ka xisaabtama ama cid ku qabsataana aanay jirin oo isla xisaabtankii meesha uu ka baxay. Waxyaabaha waxa weeyaan muujinaya qaabka ay u dhaqmayso xukuumaddan talinaysa ama wakhtigeedu gabaabsiga yahay ee sii socota. Waxaan leenahay bulshada reer Somaliland, amnigiina ilaashada. Turunturooyinka ay idinla damacsan tahay, ay doonayso inay bulshada kala dhex dhigto, dab kala dhex dhigto, ay doonayso inay isugu maleegto in ay bulshada reer Somaliland ku kala irdhayso, nabadoodana ku burburiso, ka feejignaada baanu leenahay. Bulshada u soo jeedinaynaa, amnigiinana ilaashada. Muddada gaaban ee sii joogto wakhtigeedaana waxaan leenahay ugu dhabar adayga oo ugu adkaysta falalka guracan ee khayrul sharciga ah ee ay habeen iyo maalinba idinkula kacayso.
Gunaanadkii waxauu mar kale xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ku celiyey islamarkaana sii adkeeyey mowqifka xisbigoodu ka taagan yahay xadhigga ay kula kacday xukuumaddu ganacsade Cumar Caydiid, isagoona ugu baaqay ganacsatada kale dalka inay ka dhiidhiyaan xadhigga ganacsadahaasi lagula kacay.
Cumar Caydiid, ganacsadaha reer Jabuuti ee maalgashiga ku sameynayay caasimadda Hargeysa ama tiyaatarka, sida qaldan ee sharci darrada khayru sharciga ah ugu xidhan saldhigga Koodbuur ee magaalada Hargeysa.
Xadhiggaasi oo ilaa hadda sharciyadda loo soo maray aan la garan karayn, baalmarsana qawaaniinta iyo dastuurka iyo nidaamka maamul iyo habka dowladnimada, ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland dhammaantoodna wada saameyn karta. Falka noocaas oo kale ahay mid maaha lagu farxi karo, waa mid fool xun. Waxaanu leenahay dhammaan waa inay ka wada kacaan oo ka gelgishaan ganacsatada reer Somaliland ee la midka ah ee maalgashi ku samaysatay magaalooyinka dalka Somaliland.
Xadhigan iyo sidoo kale xilka qaadidan la tilmaamay in saraakiisha ciidamada booliiska kula kaceen taliya Bedel oo ah taliyihii saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur ayaa kusoo beegmaysay kadib markii maalintii shalay ahayd uu ogolaaday inay gudaha u galaan gudoomiyaha aqalka wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga uu hogaamiye ee Wadani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.